Miyigu asal ahaan waxa uu lid ku yahay magaalada, waana halka nolosha bulshada Soomaalidu ka bilaabantay. Haddaba waa markii ugu horreysay ee mugga iyo macnaha u dhexeeya hayaanka nolosha ee miyi iyo magaalo laga qoro buug saameyn weyn ku yeeshay bulshada. Buuggan oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa bandhigga buuggani intii uu socday waxaa hadallo isugu jira taariikh, dhacdooyin, duurxul iyo kaftan kasoo kala jeediyey mas-uuliyiin isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ay isku aragti yihiin hogaamiyaha iyo kuwo kale oo ay ku kala duwan yihiin siyaasadda. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Waxaanu nahay laba dhoobi oo geel Axmed Siilaanyo mas-uul ka yahay, midba hareer kaga jira oo laba halood kala sita. Wax gaara oo loo dhexeeyey halahana qaar maanu isku haysan, geelana maanu kala xadaysan jirin, waanu wada shaqayn jirnay. Hase yeeshee saaxiib baanu nahay, haddeerna saaxiib baanu nahay, laakiin waxaana kala irdheeyey un aragtiyihii siyaasadeed eena soo kala dhex galay. Axmed Siilaanyo iyo inaanu dhisno iskumaanu khilaafin, iyo inaanu taageerayaal nahay uu abaal badan Axmed Siilaanyo dabcan nagula wasiiradiisa aanu ahayn oo dee na cugtay iyadoo rag badani dibadda joogo. Laakiin waxaanu isku ku kala aragti duwanaanay aniga iyo isaga iyo rag badan oo dee Calibo ka mid iyo halkan taagnaa. Waxaanu ku kala aragti duwanaanay Axmed Siilaanyo dabadii, erayga la yidhaahdo Axmed Siilaanyo dabadii, reerka iyo qaranka xaggaynu u hayaaminaynaa? Ma waxaynu u hayaaminaynaa bari mise galbeed mise koonfur iyo wixii la mid ah?
Markii uu madaxtooyada joogay ee wasiirka madaxtooyada ahaa ayaa Allah u naxariistee nin mujaahid oo dhintay oo inaga hooseeya maanta ayaa intii ugu tegey, maxay ahayd, madaxtooyada, isaga iyo nin kaleeto ayay intay saa u eegeen ayay yidhahdeen, "Wallahi Sheekh Isxaaq uu eegi." Markaasuu yaabayoo Xirsiga uu soo jeesto, "Waa maxaa dhacay?" Markaasuu, "Miyaa aragteen Sheekh Isxaaq? Sidaad ku ogaatay?" Markaasuu ma yidhi, "Mee saaxiibka baa ku riyoodayoo uu sheegay siduu eegyahay." Markaasiisa u eeg. Digriga labaadna waa master degree baan u malanayaayoo naxliyology baa la yidhahaa, oo isagana xagga naxliga ayaad wax badan isagana ka baranaysa oo iyo shakiga iyo dhibaatooyinka iyo wuxuu leeyahay. Marka dhibaatada dalkeena ka jirtaana waxa weeyaan dee siyaasaddaas horta way iska baranaysa. Horta Xirsi intii anigu aan siyaasadda ku jiray ee dee laygarbinayay ee layla dagaalamayay, dee intii hore ay ahaydoo dee kol malaha Xirsi waxbuu kaga soo daray baan malaya buugga horta waan eegi doonaa. Inkastoo xagga dagaalku uu iigu badnaa markii dambe ee qolooyinkii kaa dambeeyey, dee Maxamed Xaashi baa meesha joogay. Markaa buugga Maxamuud Xaashi baan taa ka sugi doonaa inay taas haddii la idhaahdo.
Xirsi kale siyaasaddaanu waxoogaa hayno, laba meelood culus baanu soo kala hogaaminaynayo. Waxaase idaacadaha runtii may badnayn tuurtuurka iyagu oo maanaan dee labada xisbina waliba xisbigiisa waa cirkaasu marinayay, laakiin afxuma nama kala gaadhin. Waxaase laakiin dhallinyaradiina iyo intii noo sheegayaa hadal in badan soo noqnoqday oo la sheego oo baan doonaya inaad qaamuus ku darsataan, ilaa waa madane markhaatiga waa la furaa. Waxaad maqasheen Soomaalida maqal Xirsi kaaraa jiray badan ma maqasheen horta? Waxaa isku soo beegmay isagoo wasiirka madaxtooyada iyo isagoo hadlaya oo kaaray jira, waxaa la yidhi waaryaa faham weyne. Laakiin waxaa idin sheegaya horta kaarahaas ugu jiray. Waayo dee xilligii dagaalada socdeen bay ahaydoo aniguna xilligaa dee waa dhulka waan jooga oo dee warka waan haya. Markaa horta qodobkaa warka ku darsada, wixii kale aa ku maagaysaa waa idin furan yihiin. Raggii dhacay ka mid ahaa oo Maxamed Yuusuf Liibaan la odhan jiray oo raggii SNM-ta waaweynaa ayaa meeshii ka khudbadeeyey. Dabeedna wuxuu waaryaadhe, ma laynagu yidhi 45 baa sharaxan berigii hore ee aynaan doorashada markaynan gelin? Markaasaa la yidhi haa. Ma laynagu yidhi 15 baa soo baxaya? Dabeedna wuxuu yidhi haa. Oo ma laynagu yidhi 30 baa dhacaya? Markaasaa yidhi haa. Haddaaba samadaa dhacaysay buu yidhi, innagaa dhacnay meesha ka soo dareera. Dee markaa idinka laftigiina waxaa ku cubsataa.
Qobco qobco laynaga daayo, saddex baa ahaa, labaa dhacayay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Mid kalena caawa waan idiin sheegaya, haddaa u haysataan xisbiga Waddan iyo berigii dhaweytaan aada ugu ololeeyey, anigu xisbigaa xisbinimo uma gelin, qolanimona uma gelin, midna walla inaanu ii gelin. Anigu xisbigaa markaan Kulmiye ahaana xisbaan la socday. Markuu Waddani tagayna isagaa raaca. Markii ugu horraysay ee aan barto community-gu waa kuwii waddooyinka ka shaqayn jiray. Waayo haddaan xigtanimo eegayo, inkastoo markii dambe la xumeeyey, waxaa dhinacayga joogay abtigay Jamaal Cali Xuseen iyo Faysaloo aanu isbaardaan nahay. Marka kuwaasaan haddaan qolo ku raacayo iyagaan raaci lahaa. Inkastoo markii dambe la xumeeyey, waxaa dhinacayga joogay abtigay Jamaal Cali Xuseen iyo Faysaloo aanu isbaardaan nahay. Marka kuwaasaan haddaan qolo ku raacayo iyagaan raaci lahaa. Maalintii Waddani la galay ayaan Xirsi meel alle meel aan Waddani ka geliyo garan waayo. Guddoomiye waa la haystaa, guddoomiye kumeelgaarhkaa ee Carbuunaaj Cabdiqaadir Jirdaa qaatay. Waxaan waar ninkii Xirsi xisbigii xaggeed ka gelisaa? Laba walba waan isa saaro, meel walba waan maro, meel alla meel aan oo aan isla halkaasaa u qalantaan waayay. Anigoo yaaban oo leba halkeed ka geli, ma xogayaha duulistiiyo hawada tiraa mise xogayaha warfaafinta? Waar labadaana ka daa, kuwaana ka daa, anigoo isle ayuubuu niila soo hadla. Markaasuu yidhi xisbigii Xirsi waxaa loo doortay jago cusub. Waar maxay ahayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi hogaamiyaha. Markaasay qalbigay gashay inuu hogaamiyaha mustaqbalkaa noqdo.
Ta kale, golaha baarlamaankaanu ku jiray, axsaab soo kala hor jeedaanu ahayn. Raggii ugu daraa markuu wasiirka madaxtooyada ahaa ayaanu ahayn. Inta badanna hadda annagoon kulmin oonaan Xirsi gaar u kulmin ayuun baanu haddana dee annagu weerarku xaggayga ka socday. Wuxuu ku wanaagsanaa maalin keliya imuu jawaabin. Waxaad moodaa inuu abaali sii gashanayay. Waxaan ku faraxsanahay markaan isugu nimi xisbigana, waxaa laga yaabaa dad badan inay shakina kala geliyaan oo la yidhaha, war dee meeshu labada nin ma wada qaadee, xaggee wax ka dhaceen? Aad iyo aad baan isula jaan qaadnay, aad iyo aad baan isula jaan qaadnay. Waa nin dulqaad badan. Markaanu shirarka gallo amaanu xisbiga nahay amaanu cid kale la shirayno, waxaa laga yaabaa anigu inaan xanaaqo. Ninka keliyaan xanaaqin ee hadalku markuu kulaado isku daya inuu khad wasat dhigo waa Xirsi. Taana waan ku ammaanaya.
Waxaa xusid mudan madashani inaanay haba yaraatee kasoo qaybgelin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu weydiiyo, oo rag qaar weliba muhiimi weydiiyey, waa siyaasadda maanta ma ku dartayo? Maya, waxaan baarkin gareeyey maalintii doorashadu dhacday, doorashadii inoo dhacday 2017 ee nalaga helay aanu hibayne ka hadhnay, maalintaa ayaan baarkin gareeyey. Dowladda iyo wixii laga odhan doono daabacadda bay ku jirtaa, insha Allahu tacaala. Marka taa qofkii ka baadi doonaa kuma jirto.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jirmani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.